Dadaallo lagu doonayay in nabad iyo is-afgarad looga gaaro xaaladda dagaalada Itoobiya ayaa u muuqda kuwo sii gabaabsi ah, kadib markii Maraykanka iyo Midowda Yurub laftirkoodu ay isku fahmi waayeen hannaanka geeddi socodka wadahadallada labada dhinac. Ergeyga Maraykanka oo tegey Kenya iyo Suudaan ayaa dib ugu laabtay Addis Ababa, haddana mar kale ayuu ka sii socdaalay. Waxaa markii uu tegey uu sheegay in aysan Addis Ababa ka hor istaagaynin kooxda TPLF iyo OLA si ay u soo golaan gudaha magaalada. Waxa ay kaloo cambaareeyeen waxa ay Maraykanku ugu yeedheen isirbeegsi lagu beegsaday qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay xukuumadda Itoobiya sheegtay inay ku kaceen falal ka dhan ah madax bannaanida Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu xidhay xubno ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, sida ay tebisay warbaahinta reer galbeedka, taasoo ay sheegeen in loo xidhay arrimo dagaalka la xidhiidha. Hadalhayeenka TPLF ayaa sheegay gelinkii hore ee maanta inay burbureen wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika. Bilowgii toddobaadkan waxaannu tebinnay in TPLF aysan ku qanacsanayn in Midowda Afrika ay dhexdhexaad ka noqdaan xaaladda dagaalka Itoobiya, iyadoo horay sannadkii hore ugu eedeeyey inay la safteen dhinaca Abiy Axmed. Addis Ababa weli dhankeeda kama hadlin wararka sheegaya inay fashilmeen dadaalada Midowda Afrika ee ku wajahnaa xalraadinta, taas oo ay horey u soo dhowaysay. Waxaana muuqatay in Maraykanku ay saluugtay dhexdhexaadinta Afrika horboodayso, maadaama danaheeda aysan halkaasi si fudud uga soo muuqan karin. Xaqiiqada masraxa dagaalka taalla waa inaan qolino joojin dagaalka, marnaba aan la soo qaadin xabad joojin. Xataa dhexdhexaadiyaasha afkooda ay ka dhowreen in xabadda la joojin la sameeyo, la raadiyana ka hor wadahadallada siyaasadeed. Labada dhinac waxay u muuqdaan hadda inay sii wadi doonaan diriirtooda, ayna go'aansadeen in la kala adkaado maahane inaan qolana wadahadal doonayn wakhtigan. TPLF maalmo ka hor laba war oo isku saaco soo baxay ayay ku dalbadeen mid wadahadal, midna ay ugu yeedhaan ciidanka Itoobiya inay isdhiibaan oo ay maleeshiyadooda ku biiraan ama kamal firxadaan. TPLF masaafo ahaan deegaanka Tigraay waxa ay ka soo baxeen 180 kilomitir dhul lagu qiyaasayo oo ay hadda ka qabsadeen dhinaca Amxaarada. TPLF iyo Oromada OLA waxay hadda u muuqdaan inay beddeleen jihadooda dagaalka, waxayna ka leexdeen dhulka bannaanka ee u dhexeeya Debre Burhaan iyo Kombolcha. Sababtuna waa duulaan ay aaggaasi ka qaadaan oo saamayn doona laba dhinac. Kow, in gobolka Oromiya dagaalka gebi ahaantii la taabsiiyo. Taas TPLF walwalka ay ka qabto ayaa xooggan, waa in horamo badan ay ku biiraan culayska dagaalka. Tan labaadna waa in dhulkaasi uu yahay mid bannaan oo aysan sahal ugu dhuuman karin duulimaadyada diyaaradeed ee hawada oo burburin kara ama caabin kara maleeshiyaadkooda. Labada caqabadood waxay soo dedejin lahaayeen jabka kooxahan huwanta ee doonaya inay talada dhaafiyaan xukuumadda Addis Ababa ee uu hoggaamiyo Abiy Axmed Cali. Laakiin taas beddelkeeda waxay hadda qaadeen jiho cusub oo dagaal. OLA iyo TPLF waxa ay go'aamiyeen inay u dheexdaan dhanka buuralayda waqooyiga Shawa, Majate iyo Gamsiya. Dhammaan waa aagag ay ku dhow yihiin buuraley, waa deegaanno yaryar oo ay uga gabban karaan duqaymo uga yimaada diyaaradaha dagaalka Itoobiya, waana gudaha dhulka Oromiya. Sidaasoo kale waa aag ay uga badbaadi karaan guluf culus oo xataa dhinaca lugta ku yimaada, maadaama buuralayda ay adag tahay in si fudud loogu dagaalamo. Qaar ka mid ah warbaahinta Amxaarada ee ugu dhexdhexaadsan xaaladda Itoobiya marka laga hadlayo ayaa sheegaya in TPLF ciidan ahaan ay daallan yihiin, hubka ay haystaan uu yahay mid kooban, badankood aysan hubaysnayn, ayna ka dhuumanayaan dhulka bannaan, iyagoo ku eedaynaya xukuumadda Abiy inay gaabis ka tahay dagaalkan oo ay leedahay qorshe aan la aqoon ilaa hadda. Labada dhinac hadda waxay u muuqdaan kuwo u dhaqaaqay sii wadidda dagaalkooda. Labada toddobaad ee nagu soo wajahan si weyn ayaa indhaha loogu hayaa jihada ay Itoobiya aadayso iyo dagaaladeeda, xilli ay weli socdaan dadaallo gaabis ah oo ay garawadeen ka yihiin dhinacyo kala duwan. Dadka faallaynaya arrimaha Itoobiya ayaa leh toddobaadka nagu soo wajahan waxa ay u badan tahay xaaladda Addis Ababa inay dhinac u dhacdo iyo guud ahaan Itoobiya. Ciddii labadaasi toddobaad ku gacan sarraysa xagga dagaalka waxa ay hoggaamin doontaa Itoobiya kala daadsan, isla markaana aan si fudud isku aamini doonin. Aaminaadda iska daaye, waxaa adkaan doonta in si fudud dhammaan Itoobiyaanku ay ugu wada kalsoonaadaan waxyaabaha kala duwan ee ay hore isugu raacsanaayeen.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.